Ciidanku dagaalku wuu dhammaanayaa, waxaa ka sii hadhay waa gebagebo, laakiin ciidan siduu isaguba habeen hore sheegay wuxuu u jiraa ciidan inuu isagu dhinto laakiin shacabkiisu badbaado, dalkiisuna badbaado. Isaga habeen hore sheegay. Ciidanku waktigan waxaa jira ciidan wuu sharfan yahay akhlaaqiyan, waxbaad ka tabaysaa ciidamada. Ciidanka aada mas-uulka ka tahay waxaan anigu ku farayaa, maadaamaan maamul iyo ciidanba in badan kusoo jiray oo inta aan shaqada qabtayna ciidan un baan la shaqaynay, meelan joogaba ciidan baan sitay oo i waardiyeynayay. Sharaf buu ciidamadu aniga agtayda ku leeyahay, qiimaha ayadaan idinku ogeyn. Anoo inta ka yar baan staff qaadan jiray markaan hanti beel ama ka soo qaadayo ama qaadayo. Weligay waxaan saaxiib la ahaa ciidan. Waxaan u baahannahay ciidankaas. Waxaa la yidhi muxuu ahaaye togba biyihiisaa ka yimaada. Ciidanku inuu akhlaaqdiisa, inaad tababare tahay, inaad asluubta aada u taqaano, inaad ragga maaragtay waa ku ogay anugu, laakiin ciidankaad haysato hadduu tayo leeyahay, hadduu tiro leeyahay, laakiin ciidan aan aroortii balwad gelin inuu yahay, uu akhlaaqda ka dhisan yahay. Muhiimadda aan hadda anigu koleyba maanta faraya, intii kale odhan lahaa waa la yidhi, waa ciidanka wuu ku dhisan yahay, waa ammaanaynaa dhammaan ciidamada. Ciidanka akhlaaqdiisana ku dar. Marka dagaalku wuu dhammaanayaa, xeryaa la geli doonaa, waa in akhlaaqdiisu dhisanta. Kii akhlaaqdiisu dhisan weydo waa in nidaam kale laga gaadhaa, booskiisiina cid kale loo qaataa. Ciidan markaasuu noqonayaa, taliyuhu markaasuu magac yeelanayaa. Inagu ciidanka maanta aynu halkan taliyihii ururka 99aad aynu ka tahniyadaynayno, dowlad buu leeyahay. Ciidanku dowlad buu ka tirsan yahay, madaxweynuu leeyahay, jenaraal dusha ka xukumuu leeyahay. Maaha inagu markaynu koockoocinayno Cartan iyo raggiisa inay ciidamada kale inooga duwan yihiin. Waa inoola mid. Dalku ciidan buu leeyahay, dowlad buu leeyahay. Haddaynu ururka 99aad guutadaas haddaynu garab siino, innagoo ciidamadoo dhan garab siinay lamidta. Markaynu saadka diraynayna keligoodu maynaan dirayna, de waa wada dirayn. Saynu habeenkii dhaweyd ballan qaadnayna, wuxuu yidhi xabad waxaa qiimaheeda yaa gartaa la yidhi, isagoo dhufays ku jira isagana lagu ridayo, ninkii xabaddu ka dhammaatay ayaa garanaya. Dadka dhulkan degan intooda badani ma taqaano qiimaha askarigu leeyahay. Qiimaha askarigu leeyahay waxaa garanaya nin cadow ku dhex qabsaday oo askarigu badbaadiyey. Marka askarigu qiimuu leeyahay. Da'yar baa hadda u badantihiin intiinani. Taariikhdaa laga soo jeekayo, 88dii baa ciidankaas waagaa jiray. Ilaa 88dii, 86dii baa la tababarayay qaarkiis uu ka horreeyey 91dii. Ciidan ninkii waagaa joogay baa garanaya. Cidi kama noola ciidankaas, cidina hadday ka nooshahayna waa dad haddeer howlgaba. Ciidankan maanta ku jirana waa wiilashoodii iyo wax lamida. Dee aakhiraa hogaaminaya, aakhiraga waa ninka maanta ciidankan dee ku jira, aakhira kow hogaamiyihii ciidanka dee aakhiru ah. Marka wiilkiisiiba hadday ku jira ciidanka Bolmarood. Taan waxaan leeyahay daayartiinan, ciidankaa wuxuu lahaa magac. Wuxuu qaadan jiray isagoo lugaynaya buu boosto ka tegi jiray meel haddaanan magaceeda sheegayn, lukuu tegi jiray isagoo halkaa ku sitaa kibis iyo weeso. Balwad ma lahayn. Hadday ugaadhashaan waa dilan jireen, malab bay guran jireen, oo dhulkay yiqiineen bay ahayd. Ciidanku waa inuu saasoo kale yahayoo uu uga adkaysi badan yahay wax kasta, uu u adkaysi leeyahay oo uunu odhanayn maanta qaad ba haddaan waayo ama laami baan bir dhiganaya ama waxa weeye qas kalaan samaynaya ama taliyahan xabada ka dul ridaya. Ciidanku waa inuu akhlaaq leeyahay.
Cidda ugu horeyso oo dhibanaha ka ahayd kiisaska ka dhacayay Puntland oo maaragtay ay nimankaas ku hayeen, ciidankaa ugu horreeyey. Haddaana iyagu ka horteginna, maadaama cidda ugu horreyso la beegsanaya iyaga ahayd, iyagu inay ka hortagaanna waajib bay ku ahayd. Marka ciidanka dhammaantood waa mahadsan yihiin. Runtiina go'aan geesinimo leh. Ciidanka waa ogtihiinoo waxaa ugu sarreeya madaxweynaha ugu sarreeya, soo saa looma oga. Marka ciidan la ammaanayo oo cidda go'aanka qaadatay iyo cidda dagaalantay la ammaanayo, madaxweynaha kow kaa horta ina saa la soconna. Waa runtii go'aan geesinimo leh buu qaatay, hogaamiye dhaba weeye. Ciidankuna way ka jubba keeneen sidii maaragtay uu hogaamiye hogaamiyoodu. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waajib ay lahaayeen bayna qabsadeen. Si kastaynu ammaano iyo si kastaynu baal karano, maka wax la soo koobi karo oo ammaan iyo hadal lagu soo koobi karo ma aha waxyaabaha ay noo qabteen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kulligeena wada ciidan baynu nahayoo Allah u naxariistee Jenaraal Cabdilaahi Yuusuf oo madaxweynihii Soomaaliya ah baa waagii markii uu ka degay xilka oo Yaman Sanca baanu isugu nimi moogta. Markaasaa niman dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah iyo dad ganacsataa iyo waxaasaanu isagoo hoteelkii weynaayo oo maaragtay lagu dejiyo oo dowladda Yamani ay maamustay. Marka waana waraystay dadkii arday iyo ganacsato iyo waxyaabaha aan ka xusuusto. Wuxuu yidhi, malaa tanu ogaa baan isir Daacishtan iyo ISIS soo socota. Wuxuu yidhi, nin walba marka uu waxbarashada dhammaysto, ardaydaan kula dardaarmaya, ganacsataan kula dardaarmaya, nin walba markuu waajibku leeyahay dhammaysto, kooras ciidana waa inuu soo sameeyaa. Runtii waagi dhood markii buurta la aaday waxaan lahaa, war kooraska ciidanka haddaad waagi ka faa'iidaysan lahayd. Marka kulligeen dee ciidan baynu wada nahay.
Si guud ciidamada Puntland lagu taageerayo. Taliya Jicif, waxaan leenahay aada baa u mahadsan tahay sida ugu dhabar adeegtay, sida furinta adag u gashay, sida aad ilaa maanta ugu socoto adigoo dhaawaca, adiga iyo inta kula joogtay, intii kaa horeysay iyo intii kaa dambeysay oo hadda hawsha sii haysay muddadii dhaawaca kusoo gaadhay. Waxaanu idin leenahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Sababtay ku tahay geed marka la rabo in la hadhsado ama midho laga gurto, waxaa ka horeysa in la beero. Dadkaanu ku hadhsanaynay oo hoyga iyo xaragada aanu ku marayno magaalooyinka iyo waddooyinka shalay kala xirnaa, maanta intii soo hoysay si guud waxa weeye talada guud waa taladii madaxweynaha. Wixii ka soo harana waa taliyayaashii, saraakiishii, ciidamadii u dhabar adaygay buuraha aa aragteen oo xilliyadii hore inta xijiga laga gurto maahay inta kaleeto ay duurjoogta ku noolayd aa marteen. Waxaa u marayseen, u dhabar adeegeyseen, qarax hadday tahay, haddii ay tahay xabad, haddii ay tahay dhaxan, haddii ay tahay bahal dugaag, intaba waxaa u marayseen waxay ahayd sharafta Puntland iyo sharafta shacabka. Aad ba ugu mahadsantihiin, abaalkiinana Ilaahay jannaha ka dhigo baan leenahay. Wuxuush kasta oo kusoo duusho Puntland, sida Puntland caado u ah, ma aha meel madaxweynaha keliya ay ku haleynayaan, waa meel ay kulligood isla garab taagan yihiin. Kooda yar iyo kooda weynba waa isgarab taagan yihiin reer Puntland. Waxaana makhraatiinii ka ah marka raggu ay buurta jireen, dumarkuna dabkay ku jireen oo saadkiiyo bisil bay ka dabageynayeen si aanay u haraadin, si aanay u gaajoon.
Waa Ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyey kulankan aan halkaan isugu nimid. Marlabaadka waxaan mahad celinaynaa xeeraalyaha gobolka Raas Casayr oo noo fidiyey casimaaddan lagu dhiirigelinayay ciidamada. Annaguna ciidamada si guud, ciidamada difaaca Puntland waa u guddoonnay, waana u qaadaynaa, waana u gudbinaynaa. Maadaama aan maanta Boosaaso joogno, Calmiskaadna waa ku noqonaynaa. Waxaan noo gudbinaynaa sida shacabkeennu noo jecel yihiin, nooga warsugayaan, noo dhowrayaan oo noo dhiirigelinayaan baan u gudbin doonaa insha Allah iyagana. Waa idinka guddoonnay. Marka waxa weeye hore baan waxaan u nidhi maasaan hore u tiriyaa ku jirnay ummad reer galbeed iyo Afrikaan kale iyo AMISOM ma kaashado, arligayga uma diro, anigaa ka amar guda. Ciidanka difaaca Puntland waa gacmihiinnii weeye, gacmo kale oo bini aadan uma baahnidin, aan ku wiinahay waa wiilashiinnii. Waxa aan ku dagaalamayna, aan ku difaacaynana dee waa waxa idinku noo dhiibteen, dee qalabtaa iyo haddii hubtaa inta halkaan fadhiya inta ka maqanba.
Dalka ku difaacana dhahdeen, waana ballan qaadnay, waana ku difaacaynaa insha Allah haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaya.